Wallaahi bilaahi, kubadda cagta waa xumaatay. Haddaa ku dhaha ka waran shaxdan ila fiiri. Golaayahan beenaan lahaa waa kulankii Atletic cunugii yaraay ee uu cadareynaya waay. Difaac waxaa taagan Ronald Araujo iyo Christensen, Joao Cancelo oo holac ah aa ogtihiin, oo Champions League wuxuu dhigaa ogtihiin, iyo Kounde. Dhexda warkeeda waaba cad yahay, ma jiro koox dhexda camal haysato waayadan, maba jirtaba. Waa Frenkie de Jong, Gundogan iyo Pedri, Lewandowski iyo Joao Felix. Ani cunugan kale miyay xisaabsano? Xitaa Lewandowski sida hore maahan. Raphinha ani miyay xisaabsano? Raphinha cunugan waxa la ani isku mid ay yihiin, wuxuu og yahay haba yarata ma jirto. Haddaan ku dhaha ka waran Barcelona oo gurigeeda joogto axala ilmahaas weliba shaxdaas ku ciyaarayso axala Girona ka badisay, ma aaminaysaa? Weliba u tuurta kaalinta afraad, ma aaminay? Kubadda cagta waa la isla bartay. Kubadda cagta garoon intaa gashid maanta cid dhihi karta malaha maanta dhibcaasaan qaadanaya, cid dhihi karta malaha 100%. Waa inaad wajahdaa caqabado, waa inaad wajahdaa dhibaato, waa inaad wajahdaa rafaad fara badan, kadib aa guulaystay waay. Tusaale yar, waagi hore waxaa dhici jirtay mamara kooxa waxaa arkaysaa City ba kamid ahayd, yani afar shan kulan isxogta waxaa dhalana lix gool, shan kulan shan gool, afar gool, saddex gool. Hadda waxaas dhan waa dhamaadeen. Hadda lafaaga hadaa la baastaa nasiib leedahay, nafstaada hadaa la baastaa nasiib leedahay. Hadda buuqaas ma jirto. Horyaalka La Liga aa sheeka idinkaga intaana gudagelin muuqaalka, gudagelin muuqaalka keliya laa garay oo sii share garay kuna soo biiray channelka oo follow dheh, hadhay ilaawen barteen YouTube-ka inaad subscribe saarto. Waa mahadsantahay. Horta Soomaali hore wuxuu u mamahday cala garobsa tuuma dhala, taas oo ogtihiin. Haddana Soomaali hore waxay u mamahdeen haddaa istaagga ataxaad ku akhrisid, yani dadka salaada tukada ula jeeda, istaagga haddaa ataxaad ku akhrisid, fadhiga maxaa akhri doontaa? Barcelona haddii inta Girona kaa badisay ee ku tuurta kaalinta afraad, Girona oo Girona ahna ee hogaanka kuu heeso, haddii Champions League hadda waa soo baxdee, isku aadka Champions League marka la sameeyo, intee kuu hoy eh, intee kuu hool eh, Ilaahay baari waaye, maxaa sameyn doontaa waay? Barcelona caqabadaha ugu weyn ay haysto waxaa waaye waxaa ka maqan qaybta dhalinta ah Barcelona. Horta Barcelona difaac ma haysata, maba kaa yeelaybo. Hadda Barcelona horta Balde dhaawac uma maqno. Yes, Balde dhaawac u maqan Barcelona, Cancelo iska ciyaaro. Barcelona difaaceeda Balde iyo Kounde iyo Araujo iyo Cancelo waa shidan yahay. Goolhayo cunugu yarow balaayo soo baxabo. Dhexda Gundogan, Pedri iyo De Jong waay. Garab waa haystaan Felix waay, laakiin Yamalka ilmihii la wada aaba intay ka baxeen ma aqaa meel ay ka baxeen. Laakiin Barcelona waxay u baahan tahay weeraryahan saxa ah, lambar 9 da'yar ah, shaqo badan ma qaban karo u baahanta Barcelona Champions League. Haddii kale ceebta sideed hadda fiiri, anigu la maadaystaa tirada sideed haddii football lasoo qaado adinkaa soo baxay. Kale wax comeback laha iska ilooba. Maalin laxas kulanka Arsenal waa idiin sheegay. War comeback yani comeback nin waagi hore waqti uu iska hin jiray, bilaa camal uu iska ahay. Hadda comebackii laba xaas uu qabaa, midna kaaraan u degan tahay, midna ceelash asaa bris laga sugaya comeback. Wallahi war comeback hadda fiiriya isbuuc soo socda dada comeback u bartay comeback u gabi doonaa. War comeback isbitaalna shift ka shaqeeya ma bala arka comeback. Horta qofka markuu jaanisa ma arkayo. Hadda Barcelona waxaa comeback waa sugaysa sugaysa, waa daashay, wejiga ku dheeraaday. Comeback laba naagu qabaa, midna ceelash, midna ceelash biyaha degta, midna macmacaankii degta. Miya see lagu arkaa markuu asaab mashquul ah comeback hadda. Marka waa kana marka kala sareynta horyaalka La Liga sanadkan aad yani lagu yaaban yahay kooxdan Girona. Girona waxaa iskale ninka iskale kooxda Man City, sheekha iskale, sida warka uu soo gaaray. Marka Girona warkeeda waa caddi, sanadkan maba ka baxayso kaalinta koowaad. Hadday ka baxda labaad imaan haddana ay ku laabanaysaa. Marka bal fiiri Girona inay koox awood badan ay tahay waxay ku caddaynayso godka naarta intaas Camp Nou afar ka soo kacis kooxda Barcelona iyadoo intaan leeg ka waran. Marka kooxda sanadkan iyadana runtii warcaday wadaa. Iyada Aston Villa sanadkan waa laga yaaban yahay. Aston Villana waxay sameynaysa u jeedin meeshaana waxaa Aston Villa ka kooxda Girona xalay. Marka Girona xitaa Barcelona dad qof ay maqnaa ma ku mursan karto, dadkooda ma joogo xal loo kalkay kooxda Barcelona awoodda loo sheegtay. Isku soo wada duub, horyaalka league xiisiisu wataa, sidoo kale Spain yani asagana Premier League xiisiisu wataa, sidoo kale ha ka reebin xitaa Sacuudi Carabiya. Marka guys, aad waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka wiil la garay oo si share galay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin.